Asalaamu calaykum walaalayaal. Marka waxaa qof shaqsi Soomaaliyeed, amniga caasimadda sida aad adika u sugtaan, waxyaalo badan oo aad iyo aad u qaldan ayaa ka jira. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aadka u qaldan, askarta Soomaalida habeenkii ma sameeyaan wax roonda ah ee magaalada ku sameeyaan. Askarta joogta laamanka, askarta joogta degmooyinka, wax wareeg ah ma sameeyaan oo laamanka ah, taas oo ah amniga aad inay habeenkii wax badan isdhex gudbaan, wax badan baabuurta lagu gudbiyo, wax badan lug iyo gacan lagu gudbiyo, taas oo sababta in maalintii habeenkii aad hurdaan oo ahayd arrinta ahayd maxay nin lagu seexdo ha seexan ahayd, taas ay sababta askartu inay habeenkii qayliyada fariistaan, habeenkii aysan wareegin, habeenkii taliyahooda uu soo fasaxo ay sameeyaan inay dadka baartaan ama dhacaan, taas oo lagu sababeeyey ama la sameeyey magaalada dhan wada dhufays. Saldhigga degmada codsiga u geysan lahayd dhagaxyaa ku xiran, xaruntii laanta dhagaxyaa ku xiran, biraa ku jaran, lama geli karo. Taas amni laguma sugo. Iyo in aad idinka gashaanba difaac ah magaalada dhexdeeda ama caloosheedii inaad ka gasheen difaac cabsi aad ka qabtaan shakhsiyaad laba ah ama afar ah. Waxaa ka wanaagsan inay askartu habeen iyo maalin ay roonta sameyso, qaybna ay habeenkii roonta sameyso, wareegaan xaafadda, dhalinyarada meelaha fadhiyaan ay u tagaan, kala buriyaan, guryahooda aada dhahaan, qofkii socda ay weydiiyaan, haya halkee u socotaa, maxaa qaldan, maxaa lagaa caawiyaa. Marka qofka bini'aadanka askartu difaac habeenku jirta, taasoo sababta habeenkii wax badan ay isdhex maraan magaaladu ay dhex badan isaga gudbaan. Marka taasaa qaladka ugu weyn ee amniga caasimadda dhibka jiro. Midda labaad, mid aad idinka ka fiirsanaa jirto, midda aad idinka ka fiirsanaa waxay tahay amniyaadka kale. Kasoo qaad amniga ciidan cusub ayaa keentay magaalada wadanka ay okay, maalmo ka bacdi ama dhib ka bacdi nimankaas siday u howlgalaan la bara doonaa, waa la qorsheyn doonaa. Marka taasoo keeni karto maalmo ka bacdi ama bilo ka bacdi amni dare inay caasimadii dib ugu soo laabato. Marka waxaan leeyahay talo oo ah aan intan kusoo gudbin karin, oo ah talo qoran oo qorsheysan. Marka saasaan nagula wadaagaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Daahir Axmed, waa muwaadin Soomaaliyeed ku nool dalka Sweden. Maasha Allah, ciidamadeena qalabka sida aad iyo aad ay magaalada Muqdisho u nabadeeyeen. Maasha Allah, shacabka aragtideeda haddaa ka dhiibto, shacabka waxay ugu qeyb qaadan karaan horta kalsooni, muhiimadda kalsooni waaye. Ciidamada hadda sida ii muuqato waa ciidamo lagu kalsoon yahay oo shacabka ay isku aamini karaan, yacni dhan walbo ayaa ii muuqda, waddo fiican ayaan ii muuqato. Haddii ciidamada sidaas ee howsha usii wadaan, shacabkana kalsooni badan ay ka qeyb qaadan karaan. Tan labaad, wacyigelin oo bulshada ah, haddii meel laiskugu keeni karo, yacni loo qaban karo wacyigelin bulsho ama idaacadaha loo mariyo, yacni mar walba haddii wacyigelin loo sameeyo, aad iyo aad ay ugu qeyb qaadan karaan, oo yacni waxay u noqoy si yacni oo kalsooni ah, kalsooniya kasii qaadan karaan. Marka waxa waaye dadaal fiican aawadiin idinkane telefishinka qaranka Soomaaliyeed, howsha halkiina kasii wada. Yacni ciidamadana ayaga laftirkooda wacyigelin ha loo sameeyo. Qaar xun way ku jiri karaan oo yacni dhalinyaro ah oo iska fududeysanayo oo shacibka dhibaayo. Marka ayagana halaga wacyigeliyo. Ciidamada ciidamo xun ma aha, ciidamo wanaagsan waaye. Ilaahayna waddanka hanoo nabadeeyo. Maasha Allah, waxa waaye howl fiicanana haysaan, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, shaqaalaha TV-ga qaranka, aad iyo aad ayaa idiin salaamay. Salaanka bacdi, haddaan fikirkeyga ka dhiibto isbeddelka ciidamada qaranka ay ka sameeyeen Muqdisho, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, duco iyo bogaadin ayaan u dirayaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba inay si mugle ula shaqeeyaan ciidamada amniga oo har iyo habeen u huraya naftooda, ay kala shaqeeyaan xogaha sirdoonka dhan kasta, wadooyinka waxa soo gelaya, wax ka baxaya. Shacabku haddaanu ciidanka la shaqeyn, ciidanka ma guuleysanayo. Shacabkuna hadduusan ciidan haysan, shacabku ma guuleysanayo. Marka aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Waa Cali Maxamed Xasan oo jooga degmada Guriceel. Waa mahadsantihiin walaalayaal.